Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Soo dhowaada walaalayaal. Waxaan ka hadlaynaa laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeyaan xaaladda cakiran ee siyaasadeed ee Jabuuti maanta ka jirta. Waxaan wada ogsoonahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle inuu xanuunsanayo. Marka cumriga Ilaahay baa haya, laakiin dee dal dhan buu maamulaa dalkii. Marka waxa weeyaan isaga dabadii waa in dadka shacabka reer Jabuuti ay ka fikiraan, qof kasta oo reer Jabuutiya. Marka dalku dee wuxuu leeyahay constitution ama dastuur sida loo yaqaano. Dastuurkii Jabuuti ma lagu dhaqmaa? Laguma dhaqmo. Haddii lagu dhaqmayo, dastuurku waa qoran yahay, laakiin lama dhaqangeliyo. Quota-ga qabiil baa lagu qaybiyaa, hadday maxkamadda sare noqoto, hadday ministerada noqoto, hadday xildhibaanada noqoto. Wax dastuurki waa iska laalan yahay. Laakiin annagoo haddana taa og, cadowga koowaad ay dadku leeyihiin waa jahliga. Maadaama annagoo arrintaa ka duulayna in jahliga lala dagaalamo, haddana dadka reer Jabuuti waxaan u sheegaynaa bal constitution-ka Jabuuti muxuu dhigayaa haddii madaxweynuhu ayba dee uu meesha ka baxo, uu dee tiisiiba ay noqoto. Waa run, wuu dhiman karaa, qof kastina wuu dhiman karaa. Aniga la hadlayn waa dhiman karaa, kullu nafsu daa'iqatulmowt. Marka hadduu madaxweynuhu meesha ka baxo, maxaa la rabay ama ay ahayd in dadka ka dambeeya ayay noqonayaan? Doorashooyinka imise cishaa lagu qabanayaa? Nidaamka siyaasadeed ee dalku uu galayo maxaa nidaaminaya? Qodobkaasaan ka hadlaynaa. Qodobka labaad ee ah dadka reer Jabuutina maxaa meel u yaalana, kaana waan ka hadli doonaa. Waxaan ku horeynayaa qodobka koowaad ee ah haddii madaxweynuhu uu meesha ka baxo, uu geeriyoodo ama uu dee xilkii madaxtinimo uu gudan waayo, maxaa constitution-ka ama dastuurka Jabuuti muxuu ka qabaa? Constitution-ka Jabuuti qodobkiisa 29aad, article 29 baa sheegaya. Waxa weeyaan, wuxuu leeyahay article-kaasi: en cas de vacance de la présidence de la République pour quelque cause que ce soit ou d'empêchement définitif constaté par le Conseil constitutionnel, saisi par le Premier ministre ou par le président de l'Assemblée nationale, l'intérim est assuré par le président de la Cour suprême, lequel ne peut être candidat à la présidence durant cet intérim. Durant cet intérim, le gouvernement ne peut être dissous ni remanié. Il ne peut pas être également procédé à aucune modification ni dissolution des institutions républicaines. L'élection du nouveau président a eu lieu 30 jours au moins et 45 jours au plus après constitution officielle, après constatation officielle de la vacance. Qodobka dastuuriga ah, qodobka dastuuriga waxa weeyaan waa qodob macnihii suprême. Sidaan wada ogsoonahay, loi-ga ama xeerarka waxay ka kooban yihiin saddex. Mid waa dastuur oo dastuurka ayaa dhigaya, waa qodobka ugu sarreeya ay dowladdu leedahay. Midna baarlamankaa sameeya, waa loi-ga législatif-ka. Midna waxa weeyaan waa constitutionnel oo organisme dowladda ku dhex jira ayaa sameysa. Marka qodobkan waa qodob constitutionnel ah, qodob macnihii meesha ugu sarreysa weeyaan. Qodobka wuxuu dhigayaa haddii madaxweynuhu meesha ka baxo, si kastaba ha u dhacdee, hadduu xanuusto, hadduu geeriyoodo, hadduu howlihiisa madaxtinimo uu gudan waayo, waxaa kulmaya Conseil constitutionnel ama maxkamadda dastuuriga ayaa kulmaysa, iyo waxayna la tashanayaan ra-iisul wasaaraha dalka, premier ministerka. Kabacdi waxaa laysku raaci doonaa intérim, xaalad kala guur ah inuu dalka ka dhaco. Xaaladda kala guurka markuu dalku ka dhaco, waxaa xaaladda kala guurka hogaaminaya Madaxweynaha maxkamadda sare. Madaxweynaha maxkamadda sare halkaa waxaad ogeydeen toddobaadkii hadda ugu dambeeyaan soo dhaafnay, maxkamadda sare waxaa la geeyey procureur generaalkii Jaamac Dhagow ayaa maxkamadda sare la geeyey. Qaabka loo soo doortayna qaab sharciya maaha. Maxkamadda sare qofka la geynayo waxa magistraaga maxkamadda sare ka shaqeeya baa kulmaya, iyagaa qof soo sharaxaya, kabacdi markaasaa saa qofka loo geeya. Laakiin waxaa ognahay in décret lagu geeyey. Marka halkaasaa waxaa ku ogaanaysaa in qof nin la wato ay dad gaara wataan uu yahay. Maxkamadda sare ayaa la wareegaysaa. Kabacdi ninka maxkamadda sare haystaa doorasho ayuu qabanqaabinayaa, doorashadaasoo muddadeedu ay tahay 30 cisho gudaheed ugu yaraan, 30 cisho gudaheed ugu yaraan ayuu doorashada ku qabanqaabinaya. Ugu badnaanna wuxuu doorashada ku qabanqaabinayaa 45 cisho gudaheed. 45 cisho kabacdi sharcigu ma siinayo. Hadduu 45 cisho kabacdi madaxweyne cusub dalka lagu soo dooran waayo, waa la casilayaa bay ka dhigan tahay. Marka waxa weyaan constitutionka article 29 saasuu sheegayaa. Hadda su-aashu waxay ka taagan tahay articleka constitutionka ku jiro dalka Jabuuti ma looga dhaqmaya? Loogama dhaqmayo. Waayo waxaan ognahay maxkamadda sare ninka hadda la keenay looma soo marin sidii xeerku sharcigu uu dhigayay, oo ninka maxkamadda sare la keenayo waa in magistraaga maxkamadda sare ka shaqeeyaan iyagoo ay soo doortaan ama ay soo magacaabaan, ee in décret présidentiel lagu soo magacaabo maaha. Maadaama décret présidentiel lagu soo magacaabay, dad gaara ayaa halkaa wata oo plan ka wata. Waxaa kaloon ka hadlaynaa haddii dadka reer Jabuuti dee haddii xaaladan maanta dalku galayo ee kala guurka waa inay isha ku hayaan. Saan ogsoonahayna jahligu waa cadowga ugu weyn uu shacab yeelan karo. Waa waxyaabaha loo qarinayo sharciga dadka loo baraynin, xuquuqdooda dastuurigana ee constitutionnelgana looga qarinayo. Marka waxa weeyaan dadka maanta waa inay kacaan oo awoodooda codkooga la maqlo, si micnihii madaxweynaha imanaya soo socda inuusan ahayn qof dadka hadda dowladda ku jira ay wataan inuu ahayn. Waa in dadku waxay rabaan la keeno. Taana waxay ku imanaysaa in dadka la baraarujiyo, xisbiyada mucaaradkuna ay dadka soo saaraan, doorasho xor iyo xalaala oo multipartyna Jabuuti uu ka dhaco. Sharcigan qoranna ee la dhaqan gelinayna sidiisa waa in loo dhaqangeliyo. Cidda sharciga jebinaysana waa naqaanaa, waa cidda hadda dowladda isku sheegaysa. Marka waxa weeyaan qodobka article 29 isha ha lagu hayo. Waa xaaladda xaaladiis uu xaaladdu qodobka ay maanta sheegayo ayaa maanta noolnahay. Marka walaalayaal, dalkii xaalad kala guura yaa kusoo dhow. Marka waa in dalka laga warhayo cidda debandaabada ku wada ee macnihii nabad in dalkan kala guur uu galo rabinna waa dadka raba inay dad gaara iyagu ay rabaan rabaa inay dadka haddana ku qasbaan oo 20 sano, 40 sano oo kale qof meesha taagan oo dadku ay soo dooran inay keenaan. Dadkaasaa nabadda ka soo horjeeda, dadkaasaa cadaaladda ka soo horjeeda. Marka waxa weeyaan shacabka ayaa ka badan afarta qof ee dadka u yeedhinaysa, wax u yeedhinaysa, shacabkaa ka badan. Shacabku reer Jabuuti gacmaha is qabsadaan, sharcigooga iyo xaqoogana ha ku dagaalamaan. Haddaasan ku dagaalamaynin, c'est maintenant ou jamais. 40 sano oo kale isku diyaariya oo xuquuq la-aana iyo in iyo xadhig iyo bilaabiyo iyo koraan iyo dee sheekooyinka aan ka dharagsannahay ee shacabka reer Jabuuti lagu hayo. Marka waxaan rajaynaynaa in aada isha ku haysaan xaaladda Jabuuti. Raadiyaha iyo telefishinka keliya ay dowladdu maamushana ha ku kalsoonaanina, ha ku kalsoonaanina. Ajandaha dadka dowladda maamula ay wataan unbay soo tabiyaan, dad madax bannaan ma waraystaan. Marka waxa weeyaan maanta teknolojiyad baa la nool yahay, cilmigu meel kastuu yaallaa. Idinku gacmahaaga biyaha sacbahaaga looga dhargaa. Idinku raadiya xaqiiqda, raadiya cidda dadka afduubka ku haysata, dalka dhanna afduubka ku haysatana cidday yihiin soo ogaada. Kabacdina badbaado qaran buu dalkan u baahan yahay. Dadka aqliga leh, dadka sharciga yaqaana, dadka culummada, dadka siyaasadda ku jira waa in laysku keeno oo laysku diyaariyo sidii dalkan deuxième république Looga dhisi lahaa 40-kaa sano ee baaba'a ee chômage-ka ee gaajadana dadkan wax kaloo dhaamo lagu keeni lahaa. Aabayaasheen ma waxa usoo dhinteen inaan chômage, in dadku dhalinyarteenu maanta wada chômage ahaadaan, 90% oo dadku guryaha fadhiyaan, inay bilaa biyo iyo bilaa courant ahaayeen? Miyaan Faransiiskii ula dagaalanay? Waa maya. Inaan xaq helno oo nolol sharaf leh aan ku noolaano ayaan Faransiiskii ula dagaalanay. Dad kale baa xuquuqdayadii boobay oo sharcigii gacanta ku qaatay. 40 sano bay sharciga iyo xuquuqdii iyo sharcigii gacanta ku qaateen. 40 sano oo kaloo labaad ma inaan ogolaano maaha. Wadar iyo waaxidna yaa waalan? Waaxid baa waalan. Wadartu waa inay tashato oo isku timaado si dalkan loo badbaadiyo. Wa sali allahuma wasalama calaa sayidina Maxamed. Is arag dambe. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.